Cibaadadaas waxaa ugu fadli badan wixii Ilaahay kugu farad yeelay inaad ugu dhowaatid. Ilaahay baa sheegay xadiid Imaam Albukhaari ku sugan oo xadiisu qudsi ah ayuu wuxuu leeyahay nebigu Ilaahay uu ka warinayay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii addoon anigu aan leeyahay la col la dagaalama, anigana waxaan ballan qaaday inaan la dagaalamo. Ilaahay baa dhahay haddaad addoon Ilaahay la dagaalantid, oo addoonkii Ilaahay waa kee? Waan sheegi doonaa, waa midka Ilaahay si dhab ah u caabuda oo cibaadada runta ka sheega wey. Qofkii qofkaas col la noqda ama la dagaalamo, Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ballan u qaaday aniguna inaan la dagaalamo. Markaasuu wuxuu yidhi Alle: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Bal fiirsada ikhwaani, wax loogu dhowaada Alle wuxuu ugu jecel yahay wuxuu kugu farad yeelay. Waxaa ugu horreeya salaadii. Bal fiirsada, qof salaadii dayacaya hadduu waxyaabo kale isku mashquuliyo oo cibaadaad ah, Ilaahay raalli kama noqonayo. Dad saasaa jira. Dhallinyarada waxaad arkaysaa nin caawa dhan wuxuu ku soo jeedaa suu sheegayo talabulcilmi, mas'ala baarid buu ku soo jeedaa, ee wuxuu ku soo jeedaa diinta wuu jecel yahay. Caawa dhan waxaa dhici karta inuu internet ku jiro, inuu mas'alo diina baarayo, inuu sida uu leeyahay uu diin ka hadlayo. Markuu seexdana salaadii fajarkaa ka tegaysa. Qofkaasi Ilaahay ma jecla. U fiirso, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wax kasta oo hore waxaa ka horeeya salaadii, yaa ka horeeya. Markaasuu wuxuu yidhi Alle, haddii qofku salaaddii hagaajiyo, faradkii hagaajiyo oo uu sunnadii ku dara, ka waran, muxuu helayaa? Markaasuu wuxuu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ma daynayo, kama zuulayo inuu iigu soo dhowaado waxa sunnada ah. Addoonka sunnada badiya oo Ilaahay ugu dhowaada, marka dambe Ilahay baa jeclaanaya. Ilaahay markuu jeclaadana muxuu leeyahay? Markuu Ilaahay jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yubtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Waxaan noqonayaa buu Alla leeyahay dhagaha uu wax ku maqlo, iyo indhaha uu wax ku arko, iyo gacanta uu wax ku taabto, iyo lugta uu ku socdo, anaa noqonaya. Macnaheedu waa maxay? Aniga intaa mas-uulka ah, indhihiisa anaa mas-uulka ah, waanuu ilaalinaya. Walidaalika waxaa la arkay ikhwaani, idinku u fiirsada, dadka ehlu cilmiga ah oo ehlu diinka ah oo ehlu qur'aanka ah, waxaad arkaysaa iyagoo da'dii ku weynaaday oo indhahooda sidooda yihiin. Fiir suu qur-aanka u akrinaya yaabaysa. Dhegihiisii baa noqonayaa, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa wax uusan raalli ka ahayn inuu ku dhegaysto. Gacantiisii buu noqonayaa, gacantiisa meel xaaraana uma fidiyo, Ilaahay baa ilaalinaya. Lugtiisii baa noqonayaa, lugtiisa meel xaaraana ma geeyo, Ilaahay baa ilaashanaya, protection buu ku jiraa. Hadda innaga waxaan aragnaa cunugaaga yarka ah, dadka haysta idinka dhan waa taqaanaan ciyaal ama waa dhashay ama walaalihiin weeye. Cunug jira sanad markaad haysatid oo socodka baranaya, waa inaa ilaalisid. Haddaada ilaalina maxaa dhacaya? Dabkuu ku dhacaya, bir buu ku dhacaya, wejiguu ka dakramaya, soo ma? Waa inaad ilaalisid. Wuu soconaya, wuu ordaya, meel buu isku dhufanaya, waa inaad ilaalisid. Ilaahay sida cunugaa loo ilaaliya si ka qiimo badan buu ku ilaalinaya, adiga dhan wuu ku ilaashanaya. Walidaalika waxaad arkaysaa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah qiso dhacday oo waaqici ah. Waxay ka dhacday waddanka Jabuuti. Nin sheekhaha wuxuu nooga sheekeeyey oo qisada joogay, wuxuu yidhi nin walaalaha ka mid ah oo ganacsado ah ayaa salaadii subax galabkii marka la joogay ayaa nin saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi oo baadiyaan aadayaaye, lacagtii uu ka shaqeeyey dukaanka, wuxuu lacagtaan ii hay intaan ka soo noqonay. Ninka dukaankiisa uu iska gatay, markii galabkii la xiray gurigiisuu tegay, lacagtii buu meel dhigtay, guriguu dhigtay lacagtii, waa lacag kaashoo badan, saaxiibkii baa leh oo ku ammaansaday. Salaaddii subax buu masaajidka aaday. Salaad subax markuu masaajidka aaday Oo uu gurigii Qur-aan buu iska akhristay salaaddii kadib, qoraxdu markay soo baxdu gurigii kusoo noqday. Markaasaa waxaa loo yimid saddex nin oo tuugo ah. Yaa ninkan shalay galab lacagta markii loo dhiibaya arkaysa, xalay dhan way waardiyeysanayeen. Saaka salaad subax markuu aaday bay gurigii usoo dabamareen, gurigii ay jabsadeen. Marka ninkaana Ilaahay baa ilaalinaya, sababtoo ah wuxuu ilaaliyey wixii Ilaahay u diray. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, markay gurigii jebiyeen saddexdii nin, mid waxaa la yidhi albaabka istaag oo security ahaw, midna bannaanka dadka bannaanka naga ilaali, ninna lacagtii soo qaad. Saddexdiiba isagoo midna boorsadii gacanta ku jirtay, lacagta ku jirta gacanta ku hayo buu seexday, hurdaa qabatay, meeshii buu seexday. Midkii albaabka taagnaana meeshiibuu ku dhacay, wuu seexday. Kii bannaankana wuu hurdaa. Saddexdii nin oo hurda, kow, labo, saddex, yaa waxaa loo yimid markay qoraxda soo baxday. Saddexdii buu hurdaa, waa khuurinayaan. Waa la kiciyey, war maxaa dhacay? Nimankan maxay ahaayeen? Waa la qaqabtay, war maxaa ahaydeen? Lacagtii uu gacanta ku hayaa, wuu hurdaa ninkan. Markaase waxay dhaheen, ninkan lacagtaan rabna inaan ka xadno, markaan guriga soo gallay yaa noogu dambaysayba, Ilaahay baa naftii ka qaaday. Waa fiiri, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, soo ma? Ilaahay baa ilaashanaya. Haddaad Ilaahay ilaalisid, Ilahay baa ku ilaalinaya. Fiiri, haddaad sunnada ku dadaashid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Markuu jeclaada Ilaahay ku jeclaadana, wuu ku ilaalinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa xadiidka inta ugu yaabka badan ood la yaabaysa, wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wma taradadtu fi shayin inii faaciluhu, wma taradadtu can shayin inii faaciluhu taradudii can nafsi lmu'min. Wax Ilaahay wuxuu leeyahay hesitation kama sameeyo, kama noqdo. Wax marka le ma samaysaa, ma iska daysaa, sida aan uga noqdo ama aan uga labalabeeyo ama aan uga hesitate gareeyo qofka muslimkaa naftiisa markaan raba inaan ka qaado. Sababtu waa maxay? Yakrahu lmowt wa ana akrahu masaa'atahu. Wuxuu nacayaa inuu dhinto, aniguna waxaan nacayaa wuxuu nacaya inaan marsiiyo oon xumeeyo, inaan ka nixiyaan diidayaa. Ilahay baa wuxuu waxaan dhahay ma iska daysaa, ha ka nixinin. Fiiri, nin dhimanaya Ilaahay baa wuxuu leeyahay ma iska daysaa, ha ka nixinin miskiinkan, ninkan waa ninkaad jecleed, waa addoonkaagii. Ma dadkiisaa ooyaya, ma xaaskiisaad ka nixinaysaa, ma carruurtiisaad ka nixinaysaa, ma iska dhaaftaa baan isleeyahay bi taradud. Ilahay baa dhahay